Xasan Aadan oo kale iyo Kuluc laftiisa waxbaad ka qortay. Dood baa inta badan dadku sheegaan, idhaahdaan fanaaniinta Kuluc baa ugu heesa badan, qaar Xasan Aadan bay sheegaan. Cabdinuur Alaale ninka la idhaha Jabuuti, reer Jabuutiga ah ee fanaanka Soomaaliyeed, isaga laftiisa waa la sheegaa. Bal inkastoo inagoo aanan go'aan ka gaarahayn, haddana maxaa kuu soo baxay adiga intii aad watay?
Horta marka laga sheekeynayo badnida, horta waqtiga way ku xidhan tahay inta labadan qof ay heesayaan. Maxamed Axmed fanka wuxuu soo galay 1956-kii ilaa 55-kii.
Waa markii wax yar ay asaasnaayeen Walaalaha Hargeysa, 2 sano meelahaas.
Markaasuu dee soo galay. Xasan Aadanna wuxuu soo galay 1971-kii. Waxa u dhexeeyey 20 sannadood. Soo de garan maysid, 60-kii ilaa 70-kii inta laga soo gaaray. Marka ka nimaadno 50-kii iyo meelahaas, dee heesihii qaraamiga ahaa ay aada u socdeen. Dee gebiga laba waxaa jira isaga iyo midhar kale halabuuradii jireen, dee iyagunbay wax u dhiibayeen. Marka haddii la yidhahdo cod qaraama oo hees lagu qaaday, Kuluc baa u badan.
Kuluc baa u badnaanaya.
Marka la yidhahdo ruwaayadihii jiray, Cali Sugulle 60-kii ilaa 70-kii intii lasoo gaadhayay sagaal ruwaayadood buu sameeyey. Xuseen baa ka mid ahaa, odaygii la odhan jiray baalka Saxardiid baa ka mid ahaa. Raggii xilligaa joogay dee fanaanka heesta u dhiibayeen isagu ahaa. Marka qof kastoo heesta u dhiibaba dee Maxamed horta Kuluc wuxuu ahaa dee najm.
Najm.
Yeekaa fanka.
Xidig buu ahaa.
Yeekaa fanka yidhahdaan. Yeeke waa kan dee turubka, waa ka yeeke u sarreeya, yeekaa fanka.
Yeekaa fanka.
Oo markaa dee xagga maaragtay toolmoonida codka, dareen tabinta, xaragada, xulashada ereyga, wuxuu ahaa nin dee aan wax walba si dilag ugu dhicin. Marka hees loo keeno dee heesta saas u eegaya, heesta wuu ka shaandhaynaya. Heestu haddaanay ahayn hees qarxaysa amba hees murtila oo wax laga faa'iidayay, Maxamed mu ahayn dadka heesaha ku dhega.
Qaraamka kale Ismaaciil Sheekh Axmed baa qaraam badan u dhiibay.
Qaraam Marka haddii la yidhahdo heesaha Maxamed, Xasan Maxamed Yuusuf waan ka waraystay oo taariikhda ku xidhan, odaygana dee aad isugu xidhnaaye, ayaa wuxuu waxa la waraystay 82-kii baa mar la waraystay Maxamed Salaba, Maxamed Axmed Kuluc.
heesa badan.
Waxaa lagu yihi heesaha kuu diiwaan gashan waa imisa? Marka wuxuu leeyahay inay 200 wax ku dhowaada ayuu carabaabay.
Weliba inta markaa xusuus ma laga
Ha, markii dee diiwaanka intay kugu jirta 200 oo heesood meelaha uu sheegay. Horta Maxamed waa kaa dee intii uu dhimanayay in yar ka horna wuu heesay.
Hor oo dee sanado badan, 40 sano kadib haddana dee
Hata wuu heesayaa intuu Xasan heesayna wuu heesay.
Waa heesay.
Horta markaa waxaan horta waqtiga waynu arkaynaa. Xilligaa dee fanaankii jiray ee haldoorka ahaana wuu ahaa. Markaan Xasan u nimaadno, Xasan isagoo 71-kii fanka soo galay oo dee hooballo badan ay ka horreeyeen, qaarna ay isku xilli ahaayeen, sida Cabdiqaadir Bagaag iyo Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Allah caafiye ninka la yidhahdo dee Cabdi Tahliil iyo Qalinle iyo ragga iyagoo isku xaraga iyo ragga iyagoo isku xilliya ayuu haddana wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa nin doonaya inuu soo baxo, heelanaan baa ku jirta.
Heelanaan badan, xifdidiisuna aad ba wanaagsan baa lagu Xasan.
Inuu wax badan ururiyo dee fanaanka halabuurka isagaa ducaducaynaya. Marka hees kasta oo uu arkana uu ku dhegayay, weliba dee af Soomaali, af maxaygana kuma maygana wuu ku heesay, labadaba wuu isticmaalay. Marka Xasan Aadan heesihiisa dee inta la yaqaan ee duuban, isagoo Xasan fursad wuxuu helay dee xilligii garaamuhu jireen in wixiisi la qabto oo la duubo laga shaqeeyo. Laakiin Maxamed Kuluc heese badan oo uu leeyahay
Waxaa laga yaabaa intuu golayaal ka qaado inuu university kaga tegay.
Tiro male, maalin walba waxaa iga soo horbaxa hees hor leh, buugga soo baxay baa lagu odhanaya heestan isagaa leh.
Mawlida weliba isku dayday laxanadana uu dhiibay Ismaaciil Sheekh Axmed, Macalin Hadhuudh, ninkii la odhan jiray Macalin Hadhuudh. Waa Hadhuudh baa saxan filay, Hadhuudh.
Macalin Haruud ba.
Ha, ya sax, Ismaaciil Cagaf.
Ismaaciil Sheekh Axmed.
Ha.
Ismaaciil Cagaf.
Ha. Heesahan qaraamkee badan ee uu dhiibay weli inaad tira koobto ma isku dayday oo adigu?
Wallaahi niyo, marka haddii laleeyahay heesaha hala tira koobo, waxay noqonaysaa horta waa in xogtoo dhammaystiran la helo.
Waar.
Mar hadday wuxuu qaraam noqdaana, mar kasta oo horta ay wixii waa hore tahay, dadkii laga heli lahaana Badankooda dhinteen.
ay badankooda dhinteen.
Waxay noqonaysaa wax mutuhisa iyo tibaaxa inaad ku hesho mooyaane, laakiin cid farta kuu saarayso kulanaysa anaa goobjoog ka ahaa ereyada isaga ahaa.
Jirto.
Mar baa jirta malaa 2000 iyo wax meelahaas Allah u naxariistee dhammaantood intii dhimatay, Dacar iyo Xudaydi iyo Kuluc iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile gurigiisa mar lagu duubay. Garaan mar bay soo gashay heesihii, markaa waxaa xidhiidhinaya Dacar.
Dacar waxaan filaya way ka horreysay malaa 2000.
Adigu hilaabaha noocaas.
Rag badan baa guroon jira xataa nool xilligaas. Waa sideetamaadkii baan filaya inay tahay. Barnaamijkii la odhan jiray soo mahayn?
Ma guriga caadiga la fadhiya. Guriga caadiga la fadhiya.
Waa barnaamij kale.
Dabeetana Xudaydooda markaa waxaa xidhiidhinaya sheekada Dacar.
Maxamed Aadan.
Maxamed Dacar markaa nimankana waxaad kusoo dhawaataan codkii hebel oo inoogu qaadaya ereyadii hebel. Markaa horta dee in la yidhaahdo heesiha lasoo tira koobo.
Way adkaas.
Marka su-aashii ahayd horta Allaale wax xooga kama hayo. Dee markaad wax shaygaad xog ka hayso maa muhiim inaad ka hadasho.
Ismaaciil Cagaf.
Ma waxaan sheegayaa ninkan dee fanaanka reer Jabuuti ee Cabdinuur Allaale.
Cabdinuur oo su-aashii hore baad markaa socotay.
Su-aasha Kala badnida.
Waxay kala badnida heesaha. Waa gartay, waa gartay.
Marka Laale waxaan ka sheego garan maayo, laakiin nin aanu asxaab nahay oo la yidhaha Sidiiq Cubeyd ayaa wuxuu ii sheegay Allaale inuu yidhi, siduu iga soo naqilayo maaha dee waxaan huba anigu, wuxuu odhanayaa, wuxuu yidhi 400 oo heesood baa ii diiwaan gashan.
Aniga in ka badan baaba ii sheegay Cabdinuur laftiisu. Cabdinuur.
Oo markaa 2000 iyo wuxuu ii warramayey 2000 iyo miyay ahayd adigu 2015 ayuu ii sheegay inuu su-aasha. Marka isaga waxaan kaga dee sii sheego intaa ahayn Maaha, ma garanayo, laakiin guud ahaan markaan ka sheekeynayno labadan fanaan, waktiga iyo fursadaha ay kala heleen ayaa kuu soo saaraysa xaddiga heesooda ay kala qaadeen.
Ma jirto. Heesa badan yahay.
Waa aragti la qabo, marka qofa dee qolaba meel bay xoogga saaraan.
Laakiin qayb bay kaan kartaa aragtiyaanka.
Qayb bay ka
Waa gartay. Khadre oo kale iyada 74-tii ay heestay markii ugu horreysay, saas mahe?
Markii koowaad ay horta hees qaado u qaraxdaa waxay ahayd 73-kii heesaheeda.
Afka heestii Maxaa Cabdi Weyrax.
Maxamed Cabdi Weyrax heestii ahayd Adigoon Jacayl Arag.
Afka lagama sheegtaan.
Looma war xumaado. Marka Khadradda saan soo hor fadhiisanay.
Yaa la xamiyey horta heestaas?
Heesta waxaa la xameeyey Saalax Qaasim.
Wadayada macalinkeeda fankaba ah.
Ha, waa degta ka sheekaysa moogtahay. Dee talabaad markaad doonayso inaad ka sheekayso maaragtay mulaxan kastaaba far buu leeyahay. Haddaad u yara fiirfiirsatana markaad hees maqasho waxaad dareemaysaa heestan qof kale codka u samey. Xitaa markaad miisiga horta qaybtan miisiga iskuma wanaagsanin oo Waad dareemaysaa marka qofa siba wixii u tumaya, qof kastaba gacan gaara buu leeyahay.
Laakiin dabada wixii markaad ku dhex jirta faham.
Markaad u fiirsato markaa heesahan fanaaniinta codadka samaysa laxanka, Saalax Qaasim horta hal cod buu leeyahay unique oo dareemayso, cod aad u dabacsan oo degan oo haddaad heesihiisa oo dhan eegto. Ma garanaysaa? Marka Khadra oo kale iyadoon wareysanay heesaha waan buugga intaan saa usoo qaaday baan ku iri heestaa yaale, heestan kale yaale, heestan kale yaale, heestan yaale, macnaha noloma dhexayn bilow ilaa dhammaad wixii aan hees gacanta kaga hay ee ii qorayd. Ha, hees kasta, laakiin heesaha qaarkood baa waxa igaga soo noqday in la yidhi ciddaa ay ku sheegtay male, oo iminka heesta tidhaahda Yabaal xagee buu yabaal kaaga yeedhi iyadoo yuhunsan.
Xasan Ganay soo malaha.
Heestaasoo kale waxay yidhaahdeen, waxay sheegtay inuu leeyahay Huryo. Heesta yaale Huryo, laxankana yaale Axmed Cali Cigaal. Iyadoon heestii sida u haysto oo diiwaankayga ku jirto ayaa waxaa soo baxay buuggii Bad Macaan ee Xasan Gani. Heestii baan soo furay buuggii, dabeeto markaan saa u eegay baan arkay deme heestii Xasan Gani. Xasan Gani baan weydiiyey, waxaan ku Xasan oo heestan diiwaankayga saasay ugu jirtaa, Khadrana saasay ii sheegtay, buuggaaganna waxay ku taallaa anigaa iskale, adiga keebaa saxsan baan ku dhintay, ii xaqiiji. Xasan wuxuu ii sheegay inuu isagu leeyahay. Marka waxaad iga warantaa baan ku uri, Xasan oo heestu maxay ahayd baan ku uri. Wuxuu yiri heestan waa heestii saddexaad ee Khadri qaadaba markay fanka soo gashay. Waxaa ugu horreysay laba heesood oo kale, heestan tirahda Afka Lagama Sheegta iyo Awrkee Cirka.
Oo Cabdi Cali Weyd lahaa.
Cabdi Cali Weyd, laxankana uu Siciid Xarawe leeyahay. Labada heesood baa ugu horreeyey buuri. Tana teedii saddexaad bay ahayd, laxankana Axmed Cali Cigaal baa sameeyey. Khadraan dabeeta ku noqdo, waxaan ku uri saasaa jirta heestii Xasan Gani saasuu yidhi.
Waxay ku adkaysatay in Dacar inuu leeyahay, Huriye leeyahay. Dabeeto si aan dee xaqiiqada u gaadho, labadii qof ee dee nambarkeedii baan siiyey Xasan, annagoo wada fadhina ayaan kuli garaac, way wada hadleen heesta caynkaa iyo caynkaas, xilligaa miyaana kuu dhiibin adigu heestii way ka wada hadleen.
Waa in labadiiba
Weli laakiin dee go'aan rasmiya Khadra kamaan helin oo ay leedahay dee waan ku qaldanaa, hebel baa leh.
Ama wax iga saxsanaa Xasan Gani.
De Haa, Xasan Gani baa iga saxsanoo Xasan baa lahaa. Marka waxaa ii dhiman Cigaal inaan mar ku noqdo oon idhahdo bal Cigaal oo heesta Adigu laxankaa saartay ma waxa iskale Xasan Gani mise waxa iskale
Aad laxanka saartay yaaska. Huriye? Waraysi baan hadda kor dhegeystay, Mawlido, adiga laftaada inaad haysay ma garanayo. 74-tii meelahaasaa Muqdisho lagaga qabtay. Waraysigaas waxaan filayaa heestan Yabaal lafteeda Khadra waraysiga waxay ku sheegaysaa inuu leeyahay Xasan Gani
xilligaas.
Xilligaas waxay ku jirtaba dhowr bilood fanka, xoogaa waa sanad wax dhiman ayay ku jirtay. Marka wax ka qabanaya nin wariye ahaan jira oo la odhan jiray Cabdalla Nuuraddiin oo heesaana samayn jiray, oo ninkii heesihii badnaaye Baydhabo ma gaadhaaye Cumar Dhuule qaadayay, ninkii heesaha samayn jiray iyo heestii Faadume oo ninka la idhaahdo maye Shimaali uu fanka kusoo galayay iyo Xalweyste lafteeda uu leeyahay hees Faadumo la uu leeyahay. Marka waqti kooban bay markaa fanka ku jirtay Khadra. Marka Yabaal waraysiga waxaa ku jirta inay leedahay, waxaa laga yaabaa de marka qofka fankii waqtina uu kasoo wareegay, wixiina waa bateen, marka xoogaa marka qaar qofkii xusuusiyi waa isdhexgelayaan. Waxaa dhici karta inay xusuusaha isdhexgelay laftooda, marka qaar qofku wax uu wuxuu yaqaanaba meel kale ku sheeg.
Horta markaa curdanka ahayd ee fankaba soo gashay ay afar heesood ba lahayd, dee markaa qofku afartii heesood wuu garanaya. Marka haddii ay jirto ay xilligaa sheegtay, dee waxaa qasab noqonaysa ciddii lahayd in heesta la siiyo. Marka laakiin diiwaanka weli kamaan saarin, waxay ugu jirtaa mar hadday furan tahay waraysigaa horta maan helin, laakiin haddii aan heli lahaa iminka ka hor way codkeedina tahay dee haa, iyaduna iqraar, dee qiraar bay samaynaysaa, ma ogtahay.
Guriga hees kale uu dhiibay baa jirto, heestan dadkoo dhan maxaa wariyey?
Iyo heestaa dadkoo dhan ha wariyeyna waxay igu sheegtay in Maxamed Jaamac Joofiley midhaha waxaa ii dhiibay Maxamed Jaamac. Horta inta badan hal qaacidaa jirta, dadkeenu niyow sheekooyin dee mala awaala baa jira oo dee fadhi kumarqaanka lagu alifo. Waxay yidhahdeen heesaha Khadra 50% waxaa la Huriye.
Wax badan kuma laha Huriye.
Gebiga Huriye heesaheeda haddii lasoo qabto, tanaan kuu sheegaya Yabaal.
Cigaal iyo tan Cigaal iyo wada qaadayeen iyo
Yabaal soo arki maysid. Yabaal oo dee asaraar taagan yahay haa, marka laga yimaado saddex heesood buu leeyahay oo kale. Mid waxa weeye tan tiraahdaa qalbi goran miyaa qosa lagu gudlaa, taas. Wuxuu kaloo leeyahay heesta tiraahdo cashar baa laga dhigay, riwaayaddii Jin iyo Jacayl.
Iyada Cigaal wada qaadayeen.
Haa, iyo heesta tiraahdaa masalo jacaylkan maalaya miskeedii aan oo kuli macaankiisana dhadhami, maxaad uga maarantahay oo qaraarka u muudsataa. Waa hees aada u murti badan oo cajiiba oo tiradii qoyskayga ayay qusaysay. Macnaa dee marka waa xiriirka ka dhexeeyay ninkeedu bay ka dhigan tahay.
Axmed Cali.
Haa, ay leedahay dee noloshooda ku wanaag waxay ku wanaagsanaan lahayd Amba dee qoys kasta oo jira oo maanta nool oo labada xubnood mid ahaan uu duminaya dee reerkii ama jiritaankii qoyska uu halis ku yahay, qofka kalena uu jecel yahay wada jooga iyo nolosha waarto, dhadhanka noloshana la helo, ayay heestan horta ujeedadoodu tahay.
Iyay ka sheekeynaysa. Oo ka sheekeynaysa. Iyaa la xameeyey heestaas?
Heestaa laxankeeda Saalax Qaasim. Jacaylkan maalaya miskeedyaanu ku idhi macaankiisana dhadhami maxaad uga maarantayood qadhaadhka. Hadda moogtay markaa dee maaragtay ereyga aada maqasho dareen baa la socda.
Waar.
Qadhaadh markaan ku idhahdo.
Waa inaad yani shucuurtii waar.
Maaragtay dee carabkan wuxuu leeyahay maogtay xaafooyinkiisu meesha qadhaadhka soo deysa. Markaa qadhaadh markaan ku idhahdo qaaq.
Waad yani dareenka
Haa, waxaad dareemaysaa dee ha wixii waad ka soo istaagaysaa. Marka sabab bay dadku sheegaan moogta, sabab ay sheegaan. Marka adigu marka dhismaha guud la eego, heestan falsafada aad u qurux badan bay tabinaysaa, Cumarow.
Aad iyo aad. Cid kale markaa ma weydiisay oo aan ahayn iyada xasuusan?
Cid kale oon horta waxaan u maqlay Huryada waan u maqlay, laakiin iyo fartii Huriyey lama laha.
Huriye waan ururiyey suugaantiisii, wax badan baan ka ururiyey Huriyo. Haddii Ilaahay ku samey tawakul yahay inaan mar soo saaran rajeynaya sidiisii in badan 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 kamida waxa iga maqana way jiraanoo, laakiin aan dee raadkii haya, budulkii baan haya, waxna waan hayaa oo ay qoran yihiin.
Si fiican.
Markaa Huriye insha Allah buuggiisa waxaan isleeyahay Aad soo saartid.
aad soo bandhig. Aad soo saartid.
Aad soo saartid. Inkastoo dee markan iyo qof wixiisa la raadinayo Way adag tahay.
Ay way adag tahay. Wax kastana kow laga bilaabayo.
De ha waa markaa sidaas wanaagsan baan haya. Weliba dee waxyaabaha igu sii dhaliyay waxaa kamid ah hooballada. Waa 60 hoobalan hayo ee labana ifka joogaan, inta kalena uurka ku jira. Dee xogtii aan raadinayay ee fanaaniinta ka helay ayaa waxaad helaysaa wax heesta horyaala, taa kale horyaala, taa kale horyaala. Waxaan istusay markaan iyo waxaasoo heesa hadduu leeyahay.
Yaa la xameeyey markaa tiri Khadra heestan dadka dhowr?
Heestaasna waxaan u malaynayaa Cigaal baa laxanka u sameeyey. Marka heestaa markaad u fiirsato, Cumarow, fikir baa jira inta badan heesaha qaarkoodna ay sheegaan dumarku waxay jecel yihiin lacagta, oo ninku hadduu dee jeebkiisu wanaagsan yahay waxay ka raacaan jacaylka iyo haynta.
War
Markay noqoto labada waxay yidhahdaan waxay u baydhaan xagga haynta.
Waa labadii walaalaa, midkii lacag le waa weyn wey.
Midkii lacag lebaa weyn, Leyla.
Ha, Sagal Cabdille.
Waxaad haddaba fiirso oo waxaad arkaysaa heestan tiraahda uu leeyahay maaragtay Ibraahim Garle ee uu Axmed Moogana qaado, walaa Allah Axmed Nuur Allaana mar qaaday heestan tiraahda maaragtay weji lacag bay dumar. Dadka weji lacag bay dumar wacad kaba kulmiya. Heestaasaad moodaa inay jawaab tahay oo leedahay gabadhu hadday wax ku qanacsan tahay. Culamada maaragtay nafsigana waxay ka warramaan gabadhu haddii ay gaadho jacaylka ama ay dee qofkii jeceshahay, si kasta oo adduunyo loogu soo bandhigo iyo waxaasoo dhan waxay ka doorbidataa jacaylka. Marka heestu waxay sheegaysaa in gabadhu aanay, dumarku aanay wada ahayn qaar adduunyada raadiye, ay jiraan qaar nolosha iyo macaankeeda iyo jacaylka raaca u haystaan inay adduunyo raadsaan. Haddii daaro fooq iyo dukaamada la dhigo kuma dawooba caashiq.
Cajiib waay.
Xalba bal haddaba fiirso, waxay ka bilaabaysaa noloshu way kala duwan tahay, sidee faraheena isu kala duwan yihiin bay aanay noloshu shaqo iyo shuqultoona isugu ahayn. Hadduu roob da'o dee intaasoo geed baa soo baxa, mid midho macaan, mid midho dhanaan, mid midho qadhaadh, mid suna, mid dawo ah. Soo saa maaha? Duudda iyo kaymaha hadduu roob ku wada doo dusha lax ka wada furo, dumarkii ragga oo idil haddii laysku soo diro qofa dooqii meel noqoy. Dunyada dhaqaysana mid baldoobi loo culay, mid dee gaawa lala gelay oo geeliyoo kale.
Kii caanaa badnaa.
Haa, mid dee biriq yar baa lala gelaya.
Exactly.
Marka waxay odhanaysaa dadkoo dhami ha wareeya dareenkeygu wuxuu yahay naftu kayla duubnayd dareen inaan la jiibsado, inaan gogol dee Haa, heesaha aad u
Xaqiiq waay. Inay nolol la wadaago. Weliba dadkiina intiinan maahan, inta kalena ha ogaato.
Dee dadkoo dhami ha wareeya.
Waxba igama gelin bilaada.
Haa. Marka inaad qofku dee baraarihiisa caddaysto waa muhiim.
Cajiib. Waa gardhigasho.
Hees kalaa jirto oo isla ay Khadri leedahay oo sheeko cajiiba kusoo baxday, waa dhowr iyo siddeetankii milaa, waa 81-kii, 82-kii. Heestaa Samir baa la yidhahaa. Waa dee reeraha qaarkood Soomaalida caadi ahaan marka qaarkood baa labada dee isku reerkii aanay isguursan oo nolosha isma geeyaan. Haddaba reer caynkaasoo dhaqankoodu yahay labada qof ay kasoo jeedaan inaanay dee isguursanba, Ayay laba isjeclaadeen.
In laba qof iska jeclaada. Haye.
Iyadoo jacaylku meel wanaagsan u marayo, xaajadooduna ay tahay yaan sirteenaasi fidin ee ku koobnaata un labadeenna, bal inta dee dhaqankan dabarka inoo ah aanu geesuun uga diga roganayno, ayaa isla inantii waxaa jeclaaday nin kaloo isla reerkiiya oo weliba ninkiina ay ilmaadeeyiin oo isxigaan. Wuxuu hi "Iblaahi waan ku rabaa dee." Dabeete dumaashiba baan kugu tirinaya, waxaa islahaa dee ninkan bay hilbayihiine, dee ismamaan lahaynba dooq iyo damac baa kaa gelaya. Dhacday buu yidhi. Haddaba waxaad yeelaysaa haddaad i diiddo, markaa isagu yag ku wata, haddaad i diiddo xogtaan tabinaya ood ka dee dalabkay ka jawaabi weydo. Way adkaatay, waxay wax doonta samee. Sirtii baa dabeeta baahaysa oo la maqlaya. Inantii waa la dilaya, silsiladaa lagu xidhaya, rafada dunyaa la marinaya. Ninkiina ciidanku ka tirsanaa darajadii baa laga rifaya, ninkiisna waa la dhibaya. Labadii qof waxay noqonayaan laba qof oo tuka baalcada. Labadii qof oo inantii baa dabeeta silsiladii ka soo baxsanaysa, iyadoo korgashiga ay xidhan tahay oo ku joogta ayay magaalada Xamar dhex gelaysaa. Warkoodii baa la maqlayaa, Soomaali baa u kacaysa, guur baa sidii loogu dhisayaa. Dabeeta labadii qof duruuftaa yaree aamusan Ayay ku aqalgelayaan. Dabeete heesta noocaasa, duruuf sheekada noocaasa oo xiisa yeelatay baa Allah u naxariistee Maxamuud Cismaan Tuka, Maxamuud Kale Cismaan heesuu ka sameeyey, laxankana Saalax Qaasim uu ku daray, codkana ay Khadri ku qaaday, kamankana Saalax baa tumaya. Waad dareemaysaa markuu dee hees garaacayo waas cajiiba. Markaa heestan waxay ka sheekeynaysaa marka hore dhaqanka iyo siduu noloshooda dabarka ugu yahay, kadib ninka u yimi, waa si sheekaa bay u dhisan tahay, ninka u yimi iyo dhibaataduu la soo doontay. Sirtii fakatoo la maqal bay odhanaysaa, silsiladaa laygu xidha, sun baan silsiladaa laygu xidha, sun baan cabayoo ka kacay, saq dhexa guureeyayo. Saasay nolosha uga sheekeynaysaa. Aad markaad heestaa dhegeysanayso waa hees aad u yaab leh, sheekaduna yaab bay leedahay. Marka heesaha Khadra markaad eegeyso, waxay lahaa heesaheedu badankeedu, maadaama ay tahay qof wax jeclaydayo, sida meelo badan ba ka sheegtay, waxay doonanaysay heesaba heestay ka dareen badanta. Waa sababta keentay dee heesaha Khadra in la jecel yahay oo
Heestan caashiqa ogeysiis ma leeyahay? Inkastoo marna aanu ka sheekaysanay Khadra lafteeda. Haddana way waxa weeye ereyadii Cabdi Cali Weydi iyo laxankiisa Sixrow. Bal sheeko ahaan haddii ay kuu raacisay markii aad xogtan ka qoraysay.
Niyo wax sababa horta waa heesteedii labaad. Heestaa koobaad markii lagu tijaabiyey Idriis Maxamuud Cigaal baan filaya, soo ma ahayn? Idriis Cigaal Nuur, Idriis Cigaal Nuur markii uu keenay, markaa iyadoo habeen bay aroos ka heestay, uu kamanka Cigaal ka tumayo, Saalax ka tumayo, wuu u bogay, wuu soo kaxeeyey. Dabeetee Idriis baa loo keenay. Markaa Huriye iyo Saalax Qaasim iyo Siciid Xarawe iyo Maxamed Cabdi Cali Weydki iyo dad noocaas ah, Cabdi Maxamed Cabdi Weyreexi, Siciidna wuu joogay. Iyadoo meeshii la wada fadhiyo ayaa la yidhi, ma heesi kartaa? Haa. Dabeetee heesihii Saalax Axmed bay qaaday. Dabeete waxay, bal hees aad leedahay ha laguu sameeyo. Dabeeto Maxamed baa la yidhi, soo samee hees. Heestii markuu keenay, laxankii waxaa ku daray. Marka wax sababoo gaara heestu male, laakiin waa hees dareen ka jacayl ka sheekeynaysa. Sababdee loogu sheeginay ma jirto. Heestii bay qaaday, heestii baa loo guuxay. Marka codkay ku qaadaysa waa cod degan. Heestii labaad baa loo sameeyey, bal in cod kulula wax ku qaadi karto.
Oo jaas.
Hade haa, awrkii cirkaan xalay. Markaa Siciid Harawena wixiisu waa inta badan waxay u badan yihiin codadka noocaasa. Heestii baa loo dhiibay. Marka labadii heesoodba waxay uga soo baxday sidii ay ahayd. Marka sabab aan maqlay ma jirto.
Kadibna waa riwaayadii ka
Ha, laakiin waxaa yaab leh markaad u fiirso heesta, markaad u fiirsato waxaad dareemaysaa xubnaha heesta. Marka heestan aan kuu sheegaya, maaragtay, awrkii cirka, markaad u yara fiirsato waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a qofku jecel yahay markuu indhaha ka qaado, farxad ololey goortaan maxaa u wiilkan ogolaaday indhahayga saaray, ama inan ha ahaato ama inan ha ahaatee, markaad qofkii aad doonaysay aad kulantaan, awoodna aanad u lahayn inaad xilligaa cabirto dareenka uurkaaga ku jira, ama aad cabirtaba laakiin aanaad ogolaansho helin, qofkuna aad doonayso bal inuu waxa uurkaaga ku jira gubayo uu ogaado, dhib badan bay leedahay. Kan le dee afka kama caddayn karo.
Ergana uma diran karo.
Mararka qaarkood baa si kastood aftahan u tahay, haddana aad agnaag noqotaa moogtay. Wixii aad odhan jirtay imika markaad ka tagtay, dee madal kala joogto ama mawduuc kale aad u farbaxdo, hadalladii aad jeedin lahayd ee la wada yaqaanay sidaad u odhan jirtay u odhan maysid, hadalkaas kaa darsamaya, carab dalab leh ayaad yeelanaysaa. Marka erge uma diran karo. Oo marka dee qof erge dirta uma garanaya Cumar, beri baan dirtay oo erge aan ku khasaaray gawdhe. Waayo dee ergadan iyo wixii aad rabtay iyo sidaad wax u dareemayso kugu odhan mayso.
Kugu odhan maayo.
Gawdhe, qofkuna dee markaad adigu biyo gacmahaaga lagaga sacbadaada lagaga dhargaayay. Markaa hees waxay leedahay erge ma diran karo, afkiina kama caddayn karo. Board dusheeda lagu dhejiyo lar sare dee oo la leeyahay heblaayo hebel baa ku jecel oo kale, amba hebelow heblaayaa ku jecel oo kale, noocaas oo kale. Waa fikradaha moogtay markaad heesta aad ku dhex jirto aad arkayso dhansiga u samaynayo qofka.
Heesaha Khadra yaa u batay xagga markii intii aad qortay diiwaan gelisay?
Xagga badnida xeer erey samaynta horta Xasan Geni, Xasan Geni baa heesaheeda in badan oo kamida ku jira. Waxaa kaloo ku jira ninka la yidhaahdo Dacar, Maxamed Aadan Dacar.
Mustafa Sheekh Cilmi riwaayad bay ku jirtay, laakiin Dacaroo kale heese badan bay u qaaday. Ninka la yidhahdo Kaariye oo kale iskuma badna.
Dhowr heesood baa jirta, dadkii maadiga ka hadhay, raggii maadiga ka hadhay iyo
Raggii maadiga ka hadhay, Dardaaran, heestan tira baraarug waan soo baraarugaya bartamaha habeenkii, kuwaasoo kale Kaariyaale. Sengu baa ugu jira ayaamaha toddobada ah, nimo tacabkii togay Kamal ayay ku jirtay. Waxaa kaloo heesa ku lahaa Sangubaale, Dacar baa ku leh. Waxaa le nin la yidhaahdo Cabdilqafaar Ciise Agoole.
Ninkii haa, Cabdiqafaar Ciise Agoole, haa, heestii Cabdi Barisamaadkii iyo
Cabdo Barisamaadkii heesta isagaa leh. Ibraahim Cajaayib baa ku jira oo le ila noqo uliya diir, Xasan iyo iyada. Kaariya hees baan ka ilownay, heestan tiraahda soomaad arag ma lix baan la diriraa, taana Kaariyaale.
Heestaa ma lix baan la diriraa sidaan maqlay. Kolkii hore Saarada waa qaadi jirtay, hal beyd bay ahayd. Kadibna waxay ahayd xilligii telefishinka qaranka heesaha laga duubayay 83-dii. Marka beyd kalaa lagu daray oo beydka qaybta Xasan baa dan lagu daray. Kadibna waxaa ku caanbaxeen Khadra iyo laxankana waxaa saaray Daawud.
Daawud Cali Masxafa, ma lix baan la diriraa, heestaa miyaad arag? Waa hees cawaandiya iyo Xasan Aadan.
Alla ilaahay aqoonyahan heestan.
Ma Xasan taa waxa iskale Xasan Gare baa leh. Heestu saddex beyd bay ahayd. Beyd Saarada waa qaadaysay, beydna waxaa qaadayay haddii Rabbi qadarkeeda leeyahay Xasan Aadan, beydna Khadra. Alla ilaahay aqoonyahan ubad loo dhalaata, aqal loogu hoydo ubad loo dhalaata.
Yaa laxmeeyey heestaas?
Alla ilaahay luwaaday bay ahayd heestu. Xasan Ganay baa le, laxankana waxaa saaray Xasan Aadan Samatar. Heestu saddex bay ka kooban tahay: beyd Saaradawa, beyd Khadra ah iyo beyd Xasan Aadan ah. Marka riwaayad googoosa oo lagu dhigay Dubay ayay ku jirtay. Marka saddexdii beyd marka waxaa inta badan laga tegay kii Saaradawa, waxaa caan noqday kii Khadra iyo marka laxanka ereyadu waa Xasan Ganay, laxankuna waa Xasan Aadan Samatar. Xasan hadee laxmada wuu sameeyaa, cawaandi buu ku ah. Marka mararka qaarkoodna wuu helaya laxan wanaagsan, mararka qaarkoodna dee laxankii sidii noqon maayo.
Qof kale markaa u dhiibayaa oo leeyahay.
Dee haa, talabaad waana la iskaabaa. Iminka hees baad arkaysaa lagu odhanayo saddex qof aa isugu tegay laxankeeda. Marka waran hal hees baad arkaysaa, hees odanaysaa heesta laxankeeda yaa sameeyo, waxaa lagu odhanayaa saddex qof aa isugu tegay oo waaye. Iminka heestan tiraa soomaad arag, heestan tiraada maaragtay Maxaa Saleebaan qaado, dhudhuuniyo laxaadiyo lafi iga dhamaysay, dee waxaa isugu tegay nin la odhan jiray Ilbir.
Maxamed Ciga Ilbir, nin aad u cajiib ahaa.
Cumar Dhuule Cali iyo Cabdiafi.
Cabdiafweyne waa Cabdi Xamdulla Shanle. Cabdiafweyne, haa.
Intaas isugu tagtay. Marka waxaa lagu odhanaya heestan tusaale ahaan oo kale, maaragtay heestan balmaad noqotid dhagax dexeed maxaan haa soo maad arag heestaas oo kale. Waxaa lagu odhanaya dee Axmed Cali Cigaal iyo Saalax Qaasim iyo qof kale ayaa isugu tegay. Marka heesaha dee wadaagi way jiraan oo laxankii la isugu tegay. Imika Hooyo oo kale dee Xasan Gariid baa qayb ku leh, Tubeecna waxbuu ku leeyahay. Marka isku dardarkii.
Weliba heesta Hooyo waxaa la sheegaa Tubeec inuu bilaabay.
Ha, marka horta inta badan qofka dee maaragtay godka hela Ayuun baa la siiyaa.
Iyaa dee Inkastoo iyadu laftiisa bedesho, godadkeeda ay kala duwan yihiin.
Marka qaarkood bay dee yaabtaa marka aad nin himilada hilinto miyaad waanatan iyo.
Dacar Khadra heesaheedan rabnaa wax yar iyadana. Yamyam heestaas mooyaane maxaad u diiwaan gelisay kale?
Yam yam horta waxaa ugu jira inay laba heesood tahay baan filaya. Mid waa heestan ushamaadu qaban oo layaad la yaabaysa dee naftan ku ogole maaragtay kuu abaajida erta ereyga abaajid, abaajidku waa ambadka. Naftan ushamaadu qaban, taas waa taa. Hees kalaa jirta, Saboolka Caadadii. Heestan uu leeyahay socotoo qundhacadii fadadkii mugdiga sugay shucaha sidime. Wuxuu ku lahaa islaydhsanayay fiidkii heesta Cigaal. Odaygii la oran jiray, Allah u naxariiste, Sooraan, heestan buu leeyahay isna caanka sida laylig oo kale.
Laxanka Cigaal baa filaya.
Laxanka Cigaal baa iskale. Mustafa Sheekh Cilmi isagu wuxuu leeyahay sida dhamasta.
Sida dhamasta iyo sida laba lawshaa lafteeda.
Ha. Sida lamalowshaha. Marka horta riwaayadda heesaheeda inta badan dee marka fan laga sheekeynayo hal mushkilad baa jirta. Nin baa fikraddu keenaya ama sheekada ayuu soo dhisaya, dabeete ereyada heesihii ayaa waxay noqonaysaa in halabuuradii ay la cunkaan.
Iyo weliba ku daray Mahiigaan lafteeda Mustafa Sheekh Cilmaha iskale.
Ha, Mahiigaan isagaa leh.
Saalax Qaasim madaxa ka saaran.
Waxaa jirta heesaad u taqaano qof ayaa dadkii dee markaa la sameynayay, dadkii hujada kula jiray dee ee heesta wax ka ogaa ayaa kuna nin heesta imika riwaayadda sheekada unbuu keenay, laakiin ereyada hebel iyo hebel iyo hebel baa lahaa. Waxaa marka waa xog daaha dabadiisa ah.
Waxaan filayaa Waa daadaysa.
Ya, marka dadka waxun baa loogu sheegaa.
Waxaan filayaa weliba waxaan filayaa waa sheeko aad u qurxoon runtii. Waxaan filaya inay ku jirtay riwaayad la odhan jiray Warlaan baa colta hoday, oo riwaayad la odhan jiray oo Mustafa Sheekh Cilmi lahaa ay ku jirtay heestan Mahiigaan iyo
Mahigaan, ha.
Waa laxanka aad u cajiiba, aad u cajiiba muusikada loo sameeyey.
Mahigaan jacayl baan dhex muquuraya muquuraya, hoos baa loo socdaa.
Yani laxanka wuxuu exactly, yani tilmaantu waxay sheegaysaa in hoos loo socdo.
Miraysi midigtaygu qaadiyo Cumarow dee heesaa marka loo arko dee waa miisi uma naga maqanay ya de waa awaayin moogta.
Isaga laftiisa waa soo qaadan lahayn, waynu waana ka soo degdegnay.
Maaragtay horta waa sidaa. Markaa Khadra inta dee fanaan abwaan jira Hadraawi kumaan arag.
Waxaa u dhiibay Axmed Salmaan, wuxuu dhiibay sidii markabkii Shawaal heesta la dhahdo.
Heestaas niyo sidii markabkii Shawaal waan maqlay, maanse qorin.
Axmed baa ii sheegay, Khadra lafteeda waa ii sheegtay, waa heesta keliya ee
Sidii sidii markabkii Shawaal Shawaalo shalay ta yimi.
Saddex heesood ba isku waqti ah. Axmed waa kii markii dambe tegey Carabaha, tegey Alcayn iyo meelaha ka shaqeynaya.
Waa run.
Heesta la yidhaahdo waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada ee Cigaal qaadayo, iyo hees la yidhaahdo weli dhexar ma nool yahay ma dhex jooga xalihii oo kiis xaajadan qaato, iyo sidii markabkii Shawaal. Saddexdaas saddexdu waxay ka sheekeynayaan duruuftii dalka markaa ka taagnayd oo burbur ku dhoweyd, dadkii qaar ay xidhnaayeen, in xogaha isbeddel la ku yimiday noloshii dadka Soomaalida. Marka heestan Cigaal waa tale waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada.
Duruuftu way isbedeli.
Duruuftu waa isbedeli. Gabadhan waxay leedahay markaa waxay Axmed Salaamad wuxuu yiri waxay ka dhalatay sheeko ahayd kiisi oo warqad soo qortay, war u soo dhiibtay niman Carabaha imaanaya oo ka sheekeynaysa xaaladii hore dalka saasuu noqday. Marka markii saddex heesood uu soo dhiibay, saddexda laxanka Cigaal baa saaray. Dee Cigaal la laxamaystayaasha Soomaalida ugu cajiibsan ayuu ku jiraa.
Waa hadda number one ba, waa number one Cigaal. Miyaad waalantiniyo Cigaal dadku horta heese badan oo markaad maqasha Cigaal horta waa laba nooc.
Cigaal waa cajiib.
Wuxuu markuu isagu kuwiisa qaadayo mise markuu dadka heesaa u sameynayo, isagoo inta badan codkiisu dee waa kii Soomaali jaas ahaa.
Ha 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 iyo qaada ha saambada ha
Marka codkan jaaska ah ee kulul ayuu dee ku soo baxaa, ma ogtahay heesihiisu. Marar badan baad arkaysaa dee heestan tiraahda saxar qaada fooraha, heestaasoo dee Magool ku leexaysato, waad dareemaysaa codka uu sameeyey iyo siduu codku u degan yahay iyo quruxdiisa.
ha
Dadnimada aqoonsi isagaa leh. Heesaha Khadra badankeeda isagaa u sameeyey. Marka la yidhahdo cod, dee Cigaal heesaanimada, codnimada, mulaxanimada ayuu kaga horreeyay.
Weliba qolooyinka muusikada waxayba aadka ugu majiirtaan, wuxuu leeyahay dariiq gaara oo ah muusig tumis, yacni kaman la moodaya hal koox dhan inay tumayso, xarkaha la isku wada tumaayo oo yani Cigaal markaa aragto.
Waa horta niyow sheeko yaroo la wey jirtaayoo uu ka sheekeeyey Xudaydi. Wuxuu yidhi annagoo 1900 iyo dhowr iyo 71-ka mise 73-ka meelaha joogna Muqdisho, oo Axmed Cali Cigaal saaran yahay tiyaatarka oo uu qaadayo heestan tiraahdo Boodheri ba caashiq batalaale inuu dhigo qaadayo, ayaa kooxa Cabdi Cali Weyd baa iska leh, ayaa koox Suudaana oo dee ka diyaarisay PhD dakaatira ku ah ayaa timi.
Cabdi Cali
Markaasaa dabeete way dhegeysteen sidii heestu u dhacayso, laxanka, alaabtii bay la yaabeen. Markaasuu yiri ninkan ustaad, markaa wuxuu yiri koob kafay baan gacanta ku haysta, wuxuu ustaad ninkani waayo saan ninkan aad arkaysaa laxanka iyo ereyada iyo waxba, marka ereyada waxba ka garan maayaan iyagu, laakiin dee qaab dhaca miisiga ayay la yaabeen siduu dee miisigana u abaabulan yahay. Marka waa dareemaysaa Cigaal dee horta wixii tacabuu geliyey, niyadna wuu u hayey.
67, 1967 ayaan filayaa inay ahayd markii lix iyo lixdankii haa.
Ma 66-kii uu soo galay isaga Maryan isaga. Markaasaa markaa dee kooxaha fanku waa saddex heer: kuwii walaalaha Hargeysa ee 50-kii, heerkii labaad oo 66-kii, 67-kii waad garanaysaa, 67-kii dee Hibo Maxamed iyo Sahra Axmed iyo Amine Cabdilaahi, iyaguna waa raaca 60-ka raacsan, raaca saddexaadna waa
Lix iyo lixdankaas Sheekadu aad bay u dheer tahay. Dad badan baa inoo harsan oo waxaan rajeynaya kulano kalena isku imaanano, bal halkaasaynu ku nasananaa markan. Aadna waad u mahadsantay.
Waad mahadsan.
Hay.